Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii ama rubicii afaraad min kitaabi almukhtasar oo aan shalay bilownay dhammaystirkiisii masaa-ishii baabkii koobaad. Qaala ashaaficiyu: walaa yuqtalu waalidun biwaladin liannahu ijmaac, walaa jadun min qibali ummin walaa abin biwaladi waladin wain bacuda liannahu waalid. Macnaha waxa weeyaan, waxaan idhi qofkii qof dilo waa loo qisaasaya. Qaacidadaas caamkaa wax badanaa ka dhex baxay. Marka wixii istinaa buu inta ku sheega, wuxuu ihi: walaa yuqtalu waalidun, lama dila, biwaladin, bisababi walad. Waalidkii baa waladkiisi dilay, aabbihii baa wiilkiisi dilay, lama dhahay aabbihii waa la qisaasa, waladkiisaa loo qisaasa lama dhahay, liannahu waxa weeyaan waalidka huwa sababu wujuudi alwalad. Haddana markii adiga shaygii sabab uu u ahay, ninkiima sababta ahay in asiga laga dhiga, haddana inuu sababtii adduunyada waalidka ugu tegi lahaa ma dhici karayso. Qole oo shuraaxa waxay leeyihin ilaa si xun inuu u dilo oo naxariis iyo waalidnimo ka baxsan, laakiin sida raajixa mutlaqan nin waalid oo waladkiisa si xun u dilaa maba jirabo. Marka walaa yuqtalu waalidu biwaladin liannahu ijmaac, waxa weeye aqwa aladila. Ijmaac macnaheedu waxa weeyaan wixii nusuusku soo arooray oo haddana laysku sii waafaqay. Walaa jaduna lama dilo oo min qibali ummin walaa abin biwaladi waladin, waladkii ayaga ay dhaleen kow sii dhali looma dilo, wain bacuda, haba fogaado, liannahu jadkii waalidun weeyaan. Wiilkaadii wiilkou dhalayaa dishay adagoo oo awowgiisa ah, ama gabadhaadii caruurtay dhashaad adiga dishay, laguma qisaasaya. Sidii waalidka waladkiisa loogu qisaasaynin yaa awowgiina caruurtii awowdu ahay aan loogu dilaynin. Masaladaas waxaa weeyaan waa waadix sida hadda muuqato. Marka macnaha waxa weeyaan waxaa la ogyahay sharciga aljaddu ya'tii fii mansilati alab, marka labadooda waa isku xigunba weri. Wa in bacuda, haba fogaado, yacni jadkan dhow hadda hadduu caruurtaada caruurtay dhaleen awow baad u tahay oo mubaashir ah, caruurtaada caruurtay dhaleen caruurtay sii dhaleen kuway sii dhaleenna inkastoo saddex iyo afar dabaqa idiin dhexayso awowleed u tahay, saa weeyaan. Qaala almusaniyu: wahada cindii, midkaan yu'akidu wuxuu adkaynayaa miiraath aljaddi, inuu awowga dhaxal uu leeyahay. Yani wuxuu mas'alo macruuf oo fi lfaraa'id lagu yaqaano: hal ilikhwatu yarihuuna maca aljad? Maca alitifaaq annahum laa yarihuuna maca alab. Nin baa ilmo dhalay, walaalihiisoo ku aabbi ku hooyana waa joogaan, aabbaha asaa ilmihiisa dhaxay, walaalkaa waxba kuma laha. Laakiin qofkii haddii ilmo intuu dhalo, maalan adigaa wiil dhashay, adigoo aabbihii waa dhimatay, awowgii iyo walaalahabaa yimiday. Jumhuurta waxay qabaan jadka iyo walaalaha waa isla dhaxlayaan, wax muqaasama liira bay galayaan, axwaaluu leeyahay. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa jadka walaal wax lama dhaxlayaan, oo jadka haddii ilmaha ilmahay sii dhaleen haddii ay dhintaan oo aabbihii dhalin ou joogin, jadkii booskii aabbihii imaanay, walaalihii wax kuma laha. Musani madhabkaasuu qabaa oo Abuu Xaniifa uu qaba, oo ah inuu hadduu jad wax joogo walaal wax lama laha. Wa hada cindii yuakidu miiraaha aljaddi lianna alakha yuqtalu biakhiihi. Walaal hadduu walaal dilo waa loo dilaa buuri kow. Walaa yuqtalu ljaddu bibni bibnihi, awowgii wiilkiisa wiilkou sii dhali looma dilay. Marka wiilka wiilkou dhalay say ugu sinaanayaan awowgii iyo walaalkii dhaxalkiisay ugu sinaan karaan? Walaalkii walaal waa loo dilayaa.
Laakiin awowga canugii awow ahay loo dili maayo. Marka taas waxay daliil u tahay ana aljadda ansab min alikhwa. Wa yamliku alakhu akhaahu fii qowlihi. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa hadduu nin muslim yahay, walaalkaa oo gaal ah aa nin addoonsaday, kadib waa soo islaamay, adiga walaalkaa waa soo gadan kartaa, addoonna waa kuu ahaanaya. Sidii aabbahaa markaad soo gadatid hore uu kaga xorooba, walaalkaa addoon haddaad soo gadatid hore ka xoroobi maayo. Adiga haddaad xoraysid, ahlan wasahlan, wax fiican waayo. Marka walaal iyo aabbo iyo awow isla mid maaha, saasuu u jeedaa. Walaa yamliku jaddahu, walaa yamliku libnu jaddahu. Wiil baa wuxuu soo gatay awowgiisoo addoon oo la iibinaa buu soo gatay, mujarad an yatamallak yactiqu calayh, saas waay, lianna xaqa aljaddi fi bni ibnihi aqwa. Wa fii hada daliilu calaa ana aljadda kalabi inuu la mid yahay fii xajbi alikhwati, walaalihii inaysan waxba la dhexli karin. Haddii nin wiil hadduu dhinto oon aabba lahayn, laakiin wiilkaas awowna waa leeyahay, adeeryaalna waa leeyahay, qowluljumhuur adeerkii iyo awowgii waa wada qaybsanaya. Qowlu hada alqowl oo Musani iyo Abu Xaniifa ay qabaanne, walaalihii waa laga xijaabayaa, dhaxalkii wax kuma laha, awowgii keligiisaa qaadanaya. Walaysa kalakhi, walaysa aljaddu kalakhi, la mid ma aha, saas weyaan. Masaladaas waa masalo oo waadix jiddan ah. Qaala Shaaficiyu: wayuqtalu alcabdu walkaafiru bilxuri lmuslimi. Wayuqtalu alcabdu, waa la dilaa, bilxuri lmuslim. Nin addoon ahaa nin muslim oo xur e dilay, addoonkii waa la dilay. Lama dhahayo muslimkii oo xurkaah hadduu addoonka dilay lama dilaynine, addoonkana yaan la dilin lama dhahay, maadaama aladnaa uu yahay addoonkii. Marka xaqa lagu leeyahaa ka weyn. Addoonkii hadduu muslim xur e dilo waa la dilaa. Kaafirkiyaa dilay nin muslim oo xur ah, waa la dilaa gaalkii. Waalwaladu bilwaalidi. Nacam, wlwaalidu bilwaladi wayuqtalu lwaladu dheh, wاlwaladu bilwaalidi wayuqtalu lwaladu bilwaalidi. Waladkii haddii uu noqdo qaatil oo waalidkiis ou dilo, waladkii waa la dilaa. Waaba niyaanu suuro xun weeyaan. Aabbaha qofkii aabbihiisou dilay, awowgiisou dilay, waa loo dilaa. Laakiin cagsiga waa tan soo dhaafnay. Waman jaraa calayhi alqisaasu fi nafsi jaraa calayhi alqisaasu fi ljiraaxi, qaacida waay. Waman jaraa calayhi alqisaasu fi nafsi, ninkii nafta looga qisaaso, ninkii haddaad disho laguu dili lahay, jaraa calayhi alqisaasu fi ljiraax, hadduu gacan kaa goyna waa ka goynay, saas waay. Labadii laysu dilay hadday isjaraaxeeyaan, jaraaxadoodii qisaas waa. Iliguu kaa jibi, iligaad ka jibinay, ilaad uu kaa bixi, ilbaad ka bixinay. Ninkii hadduu ku dili laguu dili lahay, haddii uu dhaawac ku geysana dhaawacina waa laga qisaasanaya. Laakiin hadday labadii kala duwan yihiin, nin xur ah oo muslim ah addoon muslim ah uu gacan ka gooye, maadaama muslimkii xurka ah aan addoonka loo dilaynin, gacantiisa loo gooy maayo. Marka qaacida buu inta kaa siiyey. Qaala Shaaficiyu: wayuqtalu alcadadu bilwaaxidi. Wayuqtalu alcadadu, dadkii badnaay waa la dilaa, bilwaaxidi, bisababi qatlihim liwaaxidin. Saddex nin baa hal nin dishay, kulligoodna qatligii way wadaagsadeen, saddexdoodii waa la dilaa. Lama dhahay ninkaas qofou la eg yahay hal qof ha loo dilo, labadana kadiya ha laga qaada, lama dhahay. Maxaa u daliile? Waxtaja ashaaficiyu biana Cumara bna Alkhadaab qatala khamsata aw sabcata birajulin qataluuhu khiilata. Waxaa la wariyey Cumar ibn Khadaab, qiso oo macruuf ah waaye, shan ama toddoba nin inuu dilay, sababtoo uu u dilayna nin ay dhagar ku dileen. Khiilada waxaa la yidhahdaa nin aan dilkaa filanayn, warnina keenba maanta meeshaanaan ku soo tusina, waa booqanaynaa, meeshii baad u waday, markaad tagtay ninkii wanaagkaa sugay baad qoorta ka goysay. Khiilaa la yidhahda, waa dhagarta oo aada u fool xun waay.
Marka nin aan dilka filanaynin ay dhakreen, markaabay dileen. Marka khiila lagu magacaabay. Markaasuu Cumar wuxuu iri: low tamaalaa calayhi ahlu Sanca laqataltuhum jamiican. Hadday ay isugu yimaadaan, walow tamaala'a, hadday isu buux dhaafiyaan, calayhi cala almaqtuuli ahlu Sanca laqataltuhum, ahlu Sanca waa wada dili lahay jamiican buu yidhi. Hadday ahlu Sanca kulligood hal nin isla dilaan, kulligood anna waa dili lahay buu yidhi. Marka aharkaas Imaamu Shaafici Maalik buu ka wariyey can Saciid, can Yaxya bni Saciid, can Saciid ibni Musayib ana Cumar Khadaab. Saciid ibn Musayib Cumar wax ma ka wariye masamaya ah laysku haystaa, laakiin sanadkii intiisa kale min asaxi alasaniid waay. Marka aharkaas culamadoo dhan qabiluuh, liannahu haddii aqala taqdiir mursal buu noqonaa, wa mursal Saciid wa amhaalihi waa maqbuul waay. Walow jaraxahu axaduhumaa mi'ata jurxin walaakharu jurxan waaxida famaata kaana fi lqawadi sawaa. Walow jaraxahu axaduhumaa, ninkii waxaa jaraaxeeyey oo dhaawac gaarsiiyey labadii nin midkood yaa mi'ata jurxin ku dhuftay. Nin baad 100 joor baad waran gelisay, walaakharu ninkii labaadna jurxan waaxidan, asna hal dhaawacuu geystay. Famaata ninkii majruuxaah oo 101 lagu dhuftay, kaana fi lqawadi sawaa, in laga qasaasto waa u egyihi, maadaama sababta uu ku dhintay nin kasta wax ku leeyahay, kala badnaashadaas waxba keeni mayso. Adigana 30aad ku dhufatay, ninkaana labuu ku dhuftay, 32kiiuna u dhintay. Laakiin haddii la ogaado ninkan inuu 10kii hore u dhintay, kuwan kalena iska meyd dilid ay iska ahayd, meyd garaaca la yihahda, macno ma keenaysa midka labaad. Laakiin dhaawac oo sabab qeyb ka ah inuu ninkan u dhintaa laga hadlaya. Ayib, marka ninkii dhintay labadii isla dhaawacday haba kala badnaadeen, labadoodii waa loo qisaasaya, qawad waa qisaas. Wayujraxuuna biاljurxi alwaaxidi ida kaana jurxuhum iyaahu macan laa yatajaza. Wayujraxuuna waa la jarxinaya, la dhaawacayaa, biاljurxi alwaaxidi halkii dhaawac, idaa kaana jurxuhum iyaahu markay dhaawacayeen macan uu yahay, laa yatajazau, hal shay ay isla qabteen ay iskula dhufteen, halkii shay iskula dhufteen yaa mid kasta ninkii waa nool yahay, qisaasu wuxuu rabaa in looga qisaasa dhaawaci. Labadoodii baa hal waran isla geliyo, jaa-ifay gaarsiiyeen ninkii. Ninkii waxaa la leeyahay labadan nin kastaba jaa-ifa ku dhufo, oo lama dhahayo adiga waxa lagu gaarsiiyey hal jaa-ifa waayo. Midii labaad maxaan ku iri, ninka labaad wax kuma lihid, hal mid unbaad ka qaadanay, ka dooro lama dhahayo, maadaaman dhaawac isla leeyihiin, dhaawacina uu muxadad yahay, labadoodii halkii dhaawaco ay ku gaarsiiyeen yaa mid lamid ah mid kasta aada gaarsiinaysaa. Ulajeedada intaas waa. Walaa yuqtasu ila min baaliqin wa huwa man ixtalama min aldukuuri aw xaada min annisaa aw balaga axayuhumaa kaana 15 sanatan. Walaa yuqtasu lagama qisaasto ila min baaliqin. Ninka la leeyahay hadduu dhib geysto waa laga oofinayaa dhibkii, waa inuu baaliq ahaadaa. Min shuruudi wujuubi alqisaasi sawaaء fi alacdaa aw fi nafsi, qofku waa inuu baaliq yahay. Wahwa baaliqna waxaa la yidhahdaa man ixtalama, ninkii dhabay ama isku junubay oo min adukuur ah, aw xaada min annisaa, ama midii naagaha ka mid ahay dumarkii oo xayd ka yimiday, waa baaluqay. Wiilkii hadduu isku junubo, macnaha hadduu shahwo leeyahay oo shahwadii ka soo baxaysa, waa bas, waa mukalaf. Gabadhii baa xayd ku dhacay, waa mukalaf. Aw balaga ayuhumaa, labadoodii mid ka mid ahaa gaaray, aw balaga ayuhumaa kaana, midkou ka ahaadaba wuxuu gaaray 15 sanatan, 15 sano hadduu gaaro midkood, dumar iyo wiilba baaliqa lagu tilmaamay. Marka qowl jumhuur waaye calaa Sinu lbuluuq 15. Abu Xaniifa khilaafsano 18 qabo, sida hadda maanta gaaladan ay qabto, laakiin jumhuur lmuslimiin wa min beynihim alaimatu halaatha 15 ninkii gaaro. Xadiidka Ibni Cumar, nabigu wuxuu ri markii aan jiray 14 miya dagaalka waa ii diiday, 15 markaan gaarina waa ii saamaxay. Farqiga u dhexeeyaa la yihi markaana hore 14 ou jiray, markaan dambana 15 ou jiray. Marka naskaasay u ictimaadeen. Walihaada yaa qofkii 15 sano u dhammaystiranto oo bishuhuuri lislaami ah waxaa lagu tirinayaa baaliq inuu yahay, mukalaf, waajibaadkii, xuquuqdii, maa lahu wamaa calayhi kulli waa ku wada fulaya. Baabu sifati qatli alcamdi wa jiraaxi alcamdi aladayni fiihima alqisaasu wagayri dalik. Hada baabu sifati qatli alcamdi, ninka kas wax u dilo kaskaas sifadiisaa lagaaga hadlaa. Goormou noqon karaa dilkan waa camdi? Goormaa la dhihi karaa haddii sifadaas ay laga helo? Waxaa la mid ah wajiraaxi alcamdi iyo dhaawaca kas loola gaday. Ninna waxaa weeyaan qatliga ninkii naftii aad dhaafisay, jiraax alcamdi ninkii waxaad gaarisay muudixa, waxaad gaarisay ilagaad ka jibisay, gacanaad ka jibisay, waxaasoo dhan baa la yihahda. Alladayni fiihima alqisaasu, alladaynidaas tathniyada ah waa qatli alcamdi iyo jiraaxi alcamdi. Labadaas markii layska qisaasanayo sifada looga baahan yahay in laga helo. Wagayri dalika, ay baabu gayri dalika, saas wa. Ayb, qaala shaaficiyu: idaa camada rajulu bisayfin aw khinjarin aw sinaani rumxin aw maa yashuqu bixadihi aljildu, bixaddi idaa duriba aw rumiya bihi aljildu wallaxmu duuna athiqali fajaraxahu jurxan kabiira aw sagiira famaata minhu facalayhi alqawadu. Idaa camada rajulun, hadduu ula qasdo, camada iyo camidaba waa jirtaay, bisayfin hadduu ula qasdo, aw khinjarin toorey, aw sinaani rumxin ama waran afkiis, aw maa yashuqu bixaddihi kii afkiisa ku dilaacinay, idaa duriba haddii lagu garaaco, aw rumiya bihi haddii lagu gamo, aljildu wallaxmu yashuqu, idaa rumiya bihi aljildu haddii maqaarkii lagu gamo iyo walaxmu, aw maa yushaqu bixaddihi aljildu haddii la dhihi lahay ka fiicnaan lahay. Almuhim, wax af leh waxa wax lagu dilo aa laba u kala baxa: midna culaysaa lagu dilaa, midna afkiisaa lagu dilaa. Wuxuu ka bilaabay maa yaqtulu bixaddihi, wixii af wax ku dilo. Sayf waxay ku dishaa waa dilaacisaa afka, midida, sayfta, waranka, aw khinjarin aw sinaan rumxin aw maa yashuqu bixaddihi, ama ayagaas maba aha, waxa weeyaan afkiisa iyuu wax ku dilaacinaya. Idaa duriba haddii lagu garaaco aljildu aw rumiya bihi, warankii waa la gamaa. Warankii la gamay hadduu uu qof ku dhaca maqaarka u dilaacinaya, walaxmuna waa dhexgelaya, laftan inuu jibiya xataa dhici karto. Marka wax haddii lagu garaaco qofkii maqaarka dilaacinaya ama hilibkii gaaray, ama ma laguma dhufanina waa lagu gamay. Naaibulfaacilkan idaa duriba aljildu wallaxmu aw rumiya bihi waay. Mar waxa waa tooreydi gacantii aa ku jirtaa qofkaanaad ku dhufatay, duriba waay. Rumiyana warankii lagu gamay waay. Duuna hiqali, culayska aan ku dilaynin. Shaygaas wuxuu qofkan ku dhaawac ugu geysana afkau ka afaysan yahay, laakiin culaysku ma dilin. Hadda haddaad ul intaad qaadatid nin aad ku tuurtid oo ay ushiyo ay kaga dhacda korkiisu, waxaa waay ma dilaysa, liannahu culays ay ku disha ma leh, afna ma leh. Marka haddii ninkii seef uu ku garaaco ama toorey ama waran, fajaraxahu jurxan kabiiran, jaraaxa weyn, dhaawac weynuu gaarsiiyey, aw sagiiran ama mid yara, famaata almajruuxu minhu min dalika aljurxi buu ka dhintay, facalayhi alqawadu. Nin baad aad toorey caloosha juq ka siisay, Waa u dhintay, ha weynaata ha yaraata, waa lagaa rabaa. Waxaa lagu leeyahay geedkaa lagugu taaga hadduu weligiisa ou ogolaado. Ayib, ama waabad dhex dilaacisaba, mid weyn iyo mid yar hadduu ahado, shay afkiisa dhaawacayo ooduna ula qasaday oo gacanta ay kaaga fakanin, ama adigoo meel kale ula jeeda isaga ay ku dhicin ee ula jeeda inaad waxaan af kale aad qofkan ku dhaawacdid ula qasdid ula qasadid, hadduu ku dhimanin alxamdu lilaahi, wixii dhaawacaad geysataa lagaa qaadanaya. Hadduu u dhintane ma dhehaysid aniga dhaawac yaraan ku dhuftay, uma malaynayn inuu ku dhimanaya, cidkaa yeelaysa ma uma malaynayn, iska dhaaf. Famaata minhu, hadduuba asiga sabab u yahay, waa lagu dhaawacaas waa lagugu xisaabayaa. Walidaalika waa fa calayhi alqawadu, qasaas baa lagaa rabaa buuri. Wain shadakahu, hadduu ku dakro bixajarin dhagax, aw taabaca calayhi alkhanqu, aw taabaca calayhi alkhanqa, ama ceejintiibuu ku waday, oo waalaa calayhi bisawdi, ama jaydalkii garbaashkiibuu ku isku daba raaciyey xataa yamuuta, aw tayana calayhi beytan, guribuu ku xiray oo afka kaga daboolay bigayri طacaamin walaa sharaabin muddatan uu ku xereeyey, alaglabu annahu yamuutu min milihi, aw darabahu bisawtin buu ku garaacay hay fii shiddati bardin, qabow daran asoo jiro, aw xarin iyo wanaxwi dalika, oo mimaa shay kamide alaglabu midda badan annahu yamuutu minhu, famaata facalayhi alqawadu. Marka nin baa ama waa fadhiya ama waa istaagay, dhagax weynaad madaxa dhow kaga siisay, shadaqahu bixajarin aw taabaca calayhi alkhanqa, waa ceejiye, ceejidii ku sii haay ilaa kaadidii ka daadato uu ka dhinto, aw waalaa calayhi bisawdi, ama ushii garaacitaankeedii. Sawdka waxa weeyaan waa bahal lagu garaaco ka saabsan, ul waa noqon kartaa, waa lamid. Yacni sawdkii ama ushii buu garaacitaankeedii uu ku waday, hadduu hal mar ku dhufalay uma dhimanayn xataa yamuuta. Aw tayana calayhi beytan, guri buu ku dhoobeeyey bigayri tacaamin walaa sharaabin, guri buu afka kaga daboolay. Waxaa tayana waa ariiqa qadiima ah, laakiin guriguu ku qafulay ka dhigan tahay. Ninkii guri baaba lagu qafulay, waana ka tegay. Gurigana raashin iyo biyo uma yaalin, muddo wuxuu ka maqnay uu dhimo karo, muddatan uu ka tegay, alaglabu annahu yamuutu min milihi, aw darabahu bisawtin fii shiddati bardin, nin aad qabow asoo u jiro oo dharkii laga dhigay ee la garaacay wadnaha istaagaya, aw xarin wanaxwi dalika mima alaglabu annahu yamuutu minhu, famaata facalayhi alqawadu. Ninkaas qisaasaa laga rabaa haddii waxa uu ku sameey ay yihiin wax badanaa loo dhinto, mima alaglabu fiihi annahu yamuutu, wixii sida badan loo dhinto. Laakiin haddaad tidhaahdid waxa weeyaan guri baad ninka kor ugu xirtay, markaasaa waxaa tiri ay iga bixin ilaa booliskii aan ugu yeerto, booliskii aad u carartay, ninkii maba ogidba neef iyo wax buu qabayba, katmaa ku dhacday, neeftii ku ceshoonti, waa dhintay. Ninkan waktiga aad guriga ku haysay wakti loo dhinta maahan, asbaab kale uu dhintay, taas qawad ma ah. Laakiin waxaa weeyaan diyadiyaa lagaa rabaa. Laakiin waxaa la rabaa muddada aad guriga ku xirtay muddo iyadoo kale loo dhimo karo haddaan laga soo gaarin. Ayib, walow qataca mariyahu aw xulquumahu aw qataca xushwatahu faabaanaha min jawfihi aw sayarahu fi xaali lmadbuuxi uma daraba cunuqahu aakhara faalawalu qaatilu duuna alaakhari. Walow qataca mariyahu, meesha hunguriga uu mara hadduu ka gooyo, aw xulquumahu, dhuunta dhammow jafka sii, aw qataca xushwatahu, midhicirinkiisii, xasha aa la yidhahdaa, waa midhicirinkii uu gooyey, fa abaanaha min jawfi, calooshowba kala soo baxaybo ninkii intuu calooshii dilaacay oo mindhicirinkii bannaanka ka dhigay, fa abaanahu min jawfi, calooshiisuu kasoo dhex bixiyey, aw sayarahu fii xaali lmadbuux, sow uu dilay ama feer ha ku dilo ama waxa ku dhigo, wuxuu ka dhigay nin madbuux oo la gowracay oo kale.
Saas markuu yahay, uma daraba cunuqahu aakhar, ninkii oo naftii dambe ay ku jirto dhimo rabo, nin kalaa qoorta gafka sii. Markaasaa waxaa la yidhi falwalu qaatilun, ninkii ninkan gaarsiiyey ilaa neef la gowracay wax la mid ninkii gaarsiiyey aa qisaas lagu samaysanaya. Ayib, duuna alaakhari, ninkii nin meyd ahay wax lamida dilay, waxaa la leeyahay adiga noo joog, waxaa waaye wixii diyaa laga qaadaya, laakiin qaatilka ninka hore waay. Ama waxaa laga qaadayaa, maxaan ku idhaahdaa, maa yaraahu alqaadi. Walow ajaafahu aw kharaqa micaahu maa lam yaqطac xushwatahu fayubiinaha minhu, uma daraba aakharu cunuqahu faalawalu jaarixu walaakharu qaatilun. Walow ajaafahu, haddii uu jaaifeeyo, walow ajaafahu bimacnaa darabahu bijurxin wasala ilaa jawfihi, ajaafahu saas yacni wuxuu ku dhuftay dhaawac jaa'ifa la yidhaahdo, macnaha waxa waran ou geliyey ilaa ay uuska ay ka gaarto caloosha hoose ah, ajaafahu. Aw kharaqa micaahu, ama waa waxa weeyaan dhaawaca intuu ku dhuftay yaa miiciyihii mindhicirinkiisi yaa soo muuqday, ma soo bixinin, laakiin waa ilaa laga gaarsiiyey mindhicirinkii la gaarsiiyo waday. Markaa maa lam yaqtac xushwatahu, hadduusan goynin mindhicirinkii, ma goynin, oo fayubiinahaa aw fayubiinahaa minhu, ninkii ou ka dhex bixinin. Macnaha ninkii waxa weeyaan dhaawac oo mindhicirinka la muuqda buu ku dhuftay, laakiin ma gaarsiinin ilaa daraja mindhicirinka la soo bixiyo ou bannaanka ka noqdo. Uma daraba aakharu cunuqahu, ninkii ooba iska roon oo la daawey karo oo macnaha jaa'ifa lagu dhuftay ama mindhicirinkiisiyaa aa muuqday, waa la daawey kari lahay. Asoo saas ah yaa nin kale intuu yimid qoorta ka gooyey. Faman ilqaatil? Faalawalu jaarixun, ninka jaa'ifada geystay ama mindhicirinkii muujiyey jaarix waay, waa kow. Walaakharu mid kalene qaatilun weeyaan, midkan dambane asaa dilay. Ninka haddii isbitaal la geeyo oo la dhaawac tira waa samayn lahay. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay qisaas alacdaa, ninkaana waxa waa qawad, waa loo dilaya. Waxaa uu daliil a buu yidhi waqad jurixa micaa Cumar bn Alkhadaab fii mowdicayni. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaahu, waxaanu ognahay ninkii Lulua oo ghulaamu Mugiira iyo asoo salaad dushinaya, salaad subxeed, Suuratu Yuusuf akhrinaya, iyuu waran intuu soo qaatay buu safka hore galay, buu laba joor tolob tolob siiyey. Laba meel baa Cumar laga dhawaacay. Wa caasha halaaan, 3 maalmoodna waa noolaay. Falow qatalahu axadun, hadduu Cumar dili lahay fii tilka alxaali, nin kale hadduu yimaado saddexdii maalmood oo Cumar dhaawac ahay, nin haddii intuu yimaado Cumar dilo, kaana qaatilan. Cumar wuxuu ninka maya, kaana ninka labaad qaatilan, wa bari'a aladii jaraxahu, midkii jaraaxayna min alqatli waa ka beri noqon lahaa. Haddii saddexda maalmood oo la filayay inuu noolaanayo nin uu dili lahay, ninkii hore jaarixa lagu magacaabi lahay, qawadkuu ka nabadgeli lahay, ninkan labaadaa loo qisaasi lahay, liannahu lama ogo miduu u dhimanayo, lama ogo. Ayib, walow jaraxahu jiraaxaatin, waa mas'alo hadda maxalu itifaaq ma tahay waay, liannahu waxaa laga fiirinayaa Cumar waxa la gaarsiiyey wax laga noolaan karo, laga kici kara ma ahayn. Haa, hadday tahay warka meeshaan ku yaal macquul waa. Hadday khubarada yidhaahdaan Cumar waxa lagu dhuftay wuxuu ka badbaadi kara male, mas'alatu waqtin waay, wa huwa alaqrab, liannahu markii wax lagu shubay meeshii dhaawacay buu ka dhex baxeen biyihii iyo wixii la siiyey. Marka waxaa loo ogaaday Cumar inuusan noolaan karin. Marka qaatilka ninka hore in la yidhaahdaa ku wanaagsan.
Walow jaraxahu jiraaxaatin falam yamut xataa caada ilayhi fadabaxahu saara waljiraaxu nafsan. Walow jaraxahu jiraaxaatin, ninkii qaatil baa nin u yimid oo dhowr dhaawacu ku dhuftay, falam yamut, majruuxi ma dhimanin, xataa caada ilayhi, ninkii jaarixa soo laabtay, fadabaxahu, waa gowracay, saara dabxigii waljiraaxu nafsana isla noqdaan. Nin baa nin inuu dila rabay, waa tegay, markaasuu waran iyo wax la mid ou gilgiliyey. Wuxuu is yidhi ninkii waxaa weeyaan waa dishay. Markuu tegey kadib uu soo maqlay ninkii nool inuu nool yahay, waa uu soo dhuudhuuntay, markaasuu madaxa ka gooyey. Marka maxaa lagu samaynaya? Ma waxaa la leeyahay madaxa waa ka goysay, horta waa qisaas, dhaawicii shalayna waa diyo, maa la leeyahay? Maya. Imaamu Shaafici labadii waa laysku dara, hal nafaa laga soo qaada. Dhaawicii horood geysatay iyo dilkan dambe waxaa weeya hal ninoo dishaa la mid tahay, adigana waa lagu qisaasaa. Haddii lagu caafiyana diyaa lagaa qaadanaya, wax la kala qaybinaya ma jirto. Walow bara'at iljiraaxaatu uma caada faqatalahu kaana calayhi maa cala aljaarixi munfiridan wamaa cala alqaatili munfaridan. Walow bara'at iljiraaxaatu, dhaawacyaashii hadday ay bogsadaan, uma caada ninkii jaarixa uu soo laabto, faqatalahu, majruuxi ou israacsiiyo, kaana calayhi cala alqaatili waxaa ah maa cala aljaarixi munfaridan. Nin dhaawac geystay wixii laga rabay si gaar ahaan ayaa looga rabaa, wamaa cala alqaatili munfaridan. Yacni tii hore waa la kulminaya, tan lama kulminayo. Nin baa nin inuu dilay ou rabay, dhaawacyaal waaweyn oo u geystay, ma dhimanin, waa la daawey, isbitaalaa la gey, waa fiicnaaday. 2 bilood kadib wuxuu u haystay ninkii oo u haystay inuu dilay, yaa waxaa caddaatay inuu nool yahay, markaasuu soo dhuuntou dilay. Marka waxaa lagu leeyahay dhaawacaasna waa dam, waa xaq oo gooni ah oo munfarid ah, dilkaana waa gooni, liannahu ninkii dhaawaci waa ka kacay. Marka haddii hadda aadan dili lahayn dhaawacaas, waxaa lagaa rabay waa lagaa qisaasa lahay asagana inta dhaawacaad geysay in la mid ah lagugu geysa lahay, hadday diyo tahayna diya lagaaga qaada lahay, ninkana waa badbaaday, korkiisaa u gadmay. Haddii laakiin aad timidoo dishay, laba kala noocay noqonaya, dilkiina gooniyaa lagaaga rabaa, dhibkiid geysatay horena gooni baa lagaaga doonaya. Walow tadaawa almajruuxu bisumin famaata aw khaata aljurxa fii laxmi xayin famaata facala aljaani nisfu diyati liannahu maata min ficlayn, wain kaanat alkhiyaatatu fii laxmi mayitin fadiyatu cala aljaani. Wuxuu iri walow tadaawa almajruuxu, ninkii dhibka loo geystaa isku daawey, bisumin famaata, waa dhintay, aw khaata aljurxa, dhibkii loo geysta dhaawiciiba wuxuu ku tolay fii laxmi xayin, nin nool hilibkiisa, famaata, waa dhintay, facala aljaani waxaa laga rabaa nisfu diyati liannahu maqtuulkaas maata min ficlayni. Ninkan majruuxa adiga dhibaad u geysatay, asigana intii kaleo is raacsiiye, liannahu sunuu isku daaway, asna waa isdilay, adigana waa dishay. Marka waxay la mid tahay laba ficil buu u dhintay. Marka laba ficil oo u dhinto, diyadiisii labadiyaa loo qeybina, adiga nisfu diyaa lagaa rabaa. Ama dhaawiciisii baa wax nool uu hilibkooda geliyey, yacni waxaa weeyaan qofka jirkiisa wax looga soo jaraa marka qaarkeed boogtiisa lagu dhayaa, oo badanaa haddii nin nool laga keeno qofki waxa waa ku daawooba. Marka waana u dhintay, labadii diyaa laga rabaa liannahu maata min ficlayn. Wain kaanat alkhiyaatatu fii laxmi mayitin, wax dhintay hilibkoodii aa ninkii dhaawac ahay aa lagu tolay, liannahu laxmigaas mayidka nolol kumaba jirtabo. Laxmi oo ninkii lahay dhintay haddii lagugu xariiriyo nolol kuu dhali maayo. Walidaalika hadda fiiri qofkan caalamka hadda maanta jira, xibinta markii lagala baxayo, beerka, kilyaha, qofka markii lagala bixinayo, intayna nafta daynaa laga bixina.
Hadduu dhintoy dhintay, kelidii ay dhimato, haddii laga soo qaado waxba ma keenayso. Marka warkaas waxaa weye war cilmiyeysan waay. Faddiyatu cala aljaani. Wain kaanat alkhiyaatatu fi laxmi mayitin faddiyatu cala aljaani. Ninkii waxaa lagu tolay wax dhintay maqaarkoodii, fadiyatu cala aljaani macnaha waxa weeyaan middan laxmiga oo meyidka ah muctabar maba ahabo, uma dhaha, lama dhahay asagu u dhintay ee jiraaxadaadiiyaas u dhintaa laleeyahy. Walidaalika calayka diya kaamilan, lianna laxma almeyt laa ta'hiira lahu, wax macno uu leeyahay ma laha. Sidaas baa ayaa loo arkaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.